Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Waxaa jirta maalmahan dambe laga doodo ama dadku ay aada isu weydiiyaan, culimaduna ku doodo, dadka aan culimada ahayn ay iyaguna mararka qaar ku doodaan oo isweydiiyaan, ama su-aal ay tahay caqliga biniaadamka inay kusoo dhacdo. Waa su-aasha odhanaysa: halkee ku dambeeyeen waalidiinta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam? Halkee aabihii nebiga iyo hooyadii nebiga ku dambeeyeen sal Allahu alay wasalam? Ma jannaday ku jiraan? Dadka qaar waxay ku doodaan jannaday galeen, dadka qaarna iyagoo xadiis daliishanaya waxay dhahaan naartay ku jiraan. So halkee ku dambeeyeen, sheekh?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa Muxamed. Mahad, aad baan kuu salaama adigii bulshada Soomaaliyeedba. Runtii qadiyadaas ah nebiga sala Allahu caleyh wasalam labadiisi waalid xaggey ku dambeeyeen, mas'ale waxay ahayd qadiima, horena culummadu uga hadleen, mar walbana soo cuscusboonaata. Fataradiiba aad maqlaysid maaragta dood ka imaanaysa. Culimmadana waxay ugu kala qaybsameen saddex aragti ama saddex ra'yi oo quseeya nabiga sal ly slam labadiisa waalid. Marka koobaad, nabiga sal ly slam aabihiis oo Cabdulaahi ahaa wuxuu dhintay, sida taariikhda iyo mu'arikhiinta dhan isku raacsan yihiin, nebigoo ku jira uurka hooyadiis. Nabiga sal allahu alay slam hooyadiisna Aamina binti Wahabna waxay dhimatay, sida taariikhda laisku raacsan yahay, nabiga sal allahu alay slam asagoo jira 6 sano. Marka labadooduba waxay geeriyoodeen nebigoo sala allah alay slam aan risaalada lagu soo dejin. Culammada marka waxay ugu qaybsameen saddex qeybood. Qeyb dhahaysa nabiga sal ly slam labadiisa waalid naartay ku jiraan oo waxay ku dhinteen shirki. Kuwana waxay ku tageen culummada nabiga sal ly slam labadiisa waalid waxay ahaayeen ahlu fatra. Ahlu fatra waxaa laga wadaa dad noolaa xilli aan nebi jirin, yacni risaaladii Nebi Ibraahimna ay gabowday, tii nebigana sal alla alay slam aysan soo bixin. Ahlu fatro waqti dhexe ahaayeen, yacni rasuul looma soo dirin. Culummada qeyb ka midana waxay leeyihiin nabiga sal slam labadiisii waalid way badbaadeen, Ilaahna subxaanahu watacaala ducada nebiga ugu aqbalay, islaamnimadoodana waa la aqbalay, ahlu janna ay ahaayeen. Saddexdaas ra'yiba culummada way yidhaahdeen. Dadka aadka uga hadlay waxaa ka mid ah axnaafta, Imaamu Sakhaawi raximah Allahu tacaala qowl buu lahaa, Imaamu Suyuuti aad uga hadlay qadiyadana qowl buu lahaa. Culummadana saddexdaas ay ugu kala qaybsan yihiin. Kuwa dhahaya marka nabiga sal alay wasalam aabihiisa hooyadiisa naartay ku jiraan waxay soo deliishadaan xadiiskii saxiixa ahaa oo nabiga sal ly slam uu u yimid nin uu leeyahay: "Yaa Rasuul Allah, aabahii xaaladiisa iiga waran." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Aabbahaa naartuu ku jiraa." Xadiiska waa xadiis saxiixa. Ninkii saxaabiga ahaa wuu noqday isagoo mahmuum ahoo hami iyo yani niyad jab ay ku dhacday, aabihiis buu aad uga naxay. Markuu xoogaa sii socdo nabiga wuxuu yidhi: "Iisoo iigu yeera." Markuu soo noqday wuxuu ku yidhi: "Aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan." Iyo xadiidkii kaloo asagana saxiixa ahaayo Abu Hureyre uu wariyey, Imaam Muslim uu soo saaray, uu nabiga sal ly slam uu yidhi: "Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan hooyaday dembi dhaaf u weydiiyo, wuu ii diiday. Haddana waxaan weydiistay inaan soo ziyaarto, soo boqdo, wuu ii ogolaaday." Axaadiistaas bay soo deliishadaan culummada dhehaysa nabiga sal ly slam labadiisa waalid waxay ahayn ahlu fatra oo risaale maysan soo gaarin. Waxay deliishanayaan aayado badan oo Qur'aanka Kariimka ah uu ku jiro oo ah in nabiga sal ly slam intaan la soo dirin ka hor reer Quraysh nebiba uusan u imaanba. Waxaa ka mid ah aayadda ah: "Litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika, litundira qawman maaragtay walaakin raxmatan min rabbika, litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika", oo Suuratu Lqasr ku jirta, iyo aayadda Suuratu Saba ku jirta, Alla uu leeyahay: "Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir." Aayadahaas dhan waxay sheegayaan reer Quraysh intaan nebiga loo soo dirin sala Allahu alay wasalam rasuul uma imaanin. Waxaa kaloo la mid a aayadda Suuratu Israa ku jirta, Alla uu leeyahay subxana wa tacaala: "Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Annagu dadka ma cadaabno ilaa rasuul inaan usoo dirno oo qofka lagu caddeeyo xaqii iyo manhajka loo sheega maahane. Aayadahaasay soo qaadanayaan. Qolyaha saddexaad oo dhahaya nabiga sal ly slam faamilkiisi iyo abihiisi hooyadiisi jannaday ku jiraan, axaadiise waxay soo wariyaan aanan runtii sugnaanin oo daciifa, laakiin waa ra'yi ka mid ah aaraada culimmada. Aniga ka Shucayb ahaan waxaan aaminsanahay mid ka dhexe oo ah in nabiga sala Allahu alay wasalam aabihiisi hooyadiis ay ahaayeen ahlu fatra oo wax rasuula uusan soo gaarin, dacwana aan la gaarsiinin, xaqna uusan gaarin, ay yihiin kuwa sugaya go'aanka Ilaahay subxana wa tacala marka qiyaamaha la tago.
Laanna ahlu fatraha marka qiyaamaha la tago, Ilaah baa subxaana wa tacaala xisaabi doona. Kuwana waxay geli doonaan janno, kuwana waxay geli doonaan naar. Waxayna ku xirnaanaysaa imtixaanka Ilaah uu marsiiyo iyo se uga jawaabi doonaan. Aayadahaasaana Qur-aanka aad ugu badan. Allana subxaana wa tacaala uu caddeeyey in qoomna aan la cadaabaynin ilaa in risaale ay soo gaarto ee ma ahane. Aayadahaas marka waa qatciyu dilaala wa qatciyu thubuut, yani Qur-aanka inuu soo degay 100% waa la hubaa, macnahii tusayaana waa waadix, yani way sugan yihiin, macnahii tusayaana waa waadix. Xadiidkan laakiin hadda aan sheegnay waa axaadiis oo waa dhaniyu thubuut, dhaniyu dilaala.
Nabiga sal alla alay slam waalidiintiisu ma diin la-aan bay ahaayeen, mise asnaamtay caabudayeen, mise diinta Nebi Ibraahim? Sababtoo ah haddii aan Maka nebi loo soo dirin, haddana diin baa Maka taalay, oo iyadoo Laata iyo Cuza Kabcada lagu dhex caabudayo, haddana Kabcada waxaa jooga dad diintii Nebi Ibraahim haystay, iyadoo xilli horena ahayd. So diinta iyagoo ay haysteen xilliga ay dhinteen, ma asnaam baa la caddeeyey inay caabudayeen mise?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan, Mahadow. Diintii Nebi Ibraahim baa taalay oo xanafiye ahayd, laakiin Nebi Ibraahim waxaa loo soo diray dhinacaasi Falastiin. Marka hore Nebi Ibraahim Ciraaq buu ku noolaa, kadibna reer Falastiin baa loo soo diray, magaalada yaal Khaliil buu ku noolaa. Halkaasi dacwadiisu ay taalay. Fatro dheerna waa laga soo dhaafay oo rasuul ka dambeysay Maka ma aysan soo dirin. Rasuul si gooniya loogu soo dirana ma jirin. Oo aayadahanaaba sheegaya, aayadda Suuratu Yaasiin iyo Suuratu Lqasas iyo Suuratu Saba intaba way sheegayaan: litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablik. Yani waxaan kuu soo dirnay rasuulka Ilaahayo reer Quraysh ama dad baan kuu soo dirnay oo wax rasuula uusan u imaanin. Marka dacwo si toosa usoo gaartay ma jirin, laakiin baqaaya diinta Nebi Ibraahim wax ka harharay way jireen. Dadyo waxaa jira ayagana la dhihi jira alxunafaa alashar, dadkii diintii Nebi Ibraahim xanafiyadii haystay oo caanka ahaa, uu ka mid ahaa Waraqat ibnu Nowfal oo kale. Ayaguna waxay ahayn dad fara ku tirisa, afar qof, shan qof meelahaasaa lagu tilmaamaa, oo inta tegey Suuriya iyo dhinaca Ardushaam oo kale tegey, diintii Nebi Ciise soo bartay oo soo qaatay oo diin Kiristana la yimid way jireen. Waraqat ibnu Nowfal iyo dad la mid ahay oo diintii xanafiyada haystena way jireen, laakiin waxay ahaayeen dad aan aad diintooda loo aqoonin. Diintiina shirkiyaad badan baa soo dhex galay. Rasuul kala iftiimiya oo shirkiga iyo waxa saxda kala sheegana ma uusan u imaanin. Rasuulka ugu horreeyey wuxuu ahaa marka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, asaga dacwadiisii marka dadka u faafiyey. Labadiisi waalid, aabihiisi hooyadiisna, risaaladii Nebiga sal ly slam maysan soo gaarin.
So sheekh, xadiiska saxiixa ee Imaam Muslim soo wariyey, Anas bin Malik, ee adiguba hadalka aad ku bilowday ee ah in nebiga nin u yimaada sal ly salam ku yiraahday waalidka halkay ku dambeeyaan, oo nebigu dhahayay waalidka iyo waalidkayba, aabbaha iyo aabbahayba naartay ku jiraan. Xadiiskaasi so xadiis saxiixa bacdamaa uu yahay, dadka qaar inay aaminaan miyaysan sax ahayn in nebiga waalidiintiisa ay naarta ku jiraan?
Waa sax, oo waxaa la fiirinayaa xadiidka kow, xadiidka Anas uu wariyey, Imaam Muslim uu soo saaray, waa xadiis saxiixa, laakiin waa xadiid aaxaada. Aaxaadka waxaa laga wadaa waa xadiid aanan gaarin xagga tawaaturka, mutawaatir oo saxaabo badan ay wariyeen oo saxaabo badan ay ka wariyeen, xadka noocaasa ma uusan gaarin. Oo aayadaha iyo axaadiista hadday ishor yimaadaan, aayadaha la hormarinayo. Qodobka labaad meesha ku jira waxaa weeye ka lafdiga aabbaha ah, aabbaha iyo aabbahay. Aabbaha maxay u isticmaali jireen Carabta? Aabba waxay Carabta u isticmaali jireen, Qur'aanka Kariimkana uu laba jeer u isticmaalay, waa soo qaadan doonaa. Aabbaha saxda oo adig ku dhalan waa loo isticmaalaa, adeerka runka ahna waa loo isticmaalaa, awowaha aabbaha kasoo farcamana waa loo isticmaalaa. Qur-aanka marka waxaa ku arkaysaa si nas ah aabbaha in loogu isticmaalo adeer. Suuratulbaqara Ilahi subxana wa tacaala markuu leeyahay, ka sheekeynaya reer Bani Israa'iil, waxay yidhaahdeen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Waxaan caabudeynaa, markii Yacquub la dardaarmay, waxaan caabudeynaa diinta adiga aad ku maarata diinta ka dhigatay iyo aabbayaasha adiga kaa horreeyey diinta ay qaateen. Oo maxay ahaayeen aabbayaasha? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Ayaga marka Yacquub baa dhalay, Yacquubna yaa dhalay? Isxaaq. Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Marka inuu aabbahood Yacquub ahaa, Isxaaqna awowgood yahay, Ibraahim yahay, waa sax, laakiin Ismaaciil xaggee ka soo galay? Markay leeyihiin yani awowga Ibraahim ahaa, Iyo aabbaha Ismaaciil ahaa iyo aabbaha Isxaaq ahaa. Isxaaq iyo Ismaaciil walaal ay ahaayeen. Marka waa aabbahood iyo adeerkood. Marka lafdiga aabbo baa waxaa loo isticmaala adeer, naska Qur-aanku ku yaalla. Suuratul Ancaam Ilahi sidaasoo kale wuxuu ku leeyahay, markii laga soo sheekeeyey, maaragtay, ambiyada Ilaahay uu ka soo sheekeeya, waxaa la yidhi: wa min dhuriyatihi Daawuuda. Nabi Ibraahim baa laga hadla. Waxaa ka mid ahaa duriyaddii ku abtirsanaysa Nebi Ibraahim, Daawuud iyo Ismaaciil waa la waday, wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta. Marka Ismaaciil iyo Yasac iyo Yuunus inay yihiin duriyaddii Ibraahim waa muttafaq, laakiin Luut Ibraahim ma usan dhalin. Luut waxaa la hubaa taariikh ahaan inuu Nebi Ibraahim adeer u ahaa. Nebi Ibraahim baa wuxuu adeer u ahaa Luut. Laakiin Luut maxaa lagu dhex daray? Duriyaddii uu ka tegay Nebi Ibraahim. Marka adeerba maxaa loo isticmaalay?
Waxaa loo isticmaalay
Aabbo, magaca aabba loo isticmaalay. Labadaas kelmadoodba Qur-aanka Kariimka wuxuu u isticmaalay aabbaha, adeer. Marka ma dhici kartaa lafdigan ah aabbaha iyo aabbaheey, aabbahii inuu Nebiga sal ly slam ka wado adeerkiisu Abu Taalib ahaa?
Oo soo koriyey.
Oo soo koriyey, oo booska aabbihiis ku jiray, oo garab siiyey, oo gurigiisu ku noolaa, support financial iyo garabba siiyey markuu dacwada xataa waday, marar badanna uu dacwada u gaarsiiyey.
Dhimanayana diinta gaarsiinaya.
Marka waxay u badan tahay in xadiidka kow uu yahay axaad, labo lafdiga aabbana laga wado adeer ama laga wado ajdaadtii awowayaashiis hore laga wadana way dhici kartaa. Lambarka saddexaad waxaa weeye nusuustan cadcado aayadaha ah baaba si waadix u caddaynaysa.